Maanta waa ogtihiin dalkeena, walaalayaal, maceeshadu halka maraysa waa ogtihiin, iskuulladayna halkay maraya waa ogtihiin, lacag masaakiinta aanay bixin karin, laydhka waa ogtihiin halkuu marayo, caafimaadka waa ogtihiin. Maxaynu dowlad ku sheeganaynaa? Waa intii dowlad qaban jiray. Biyaha waa ogtihiin, waxaa layna siiyey 60 milyan oo doolar oo biyo lagu soo saaray Hargeyso. Ilaa maanta waa la ooman yahay, ilaa maanta waa la ooman yahay, ilaa maanta waa la oogamay. Dhulkayna wuu nabaad guuray, dhallinyartayna way tagtay, Xamar bay tagtay, ilaa tiyaatarkay ka heesayaan, ciyaartooyinkayna way tageen. Maxaa Muuse Biixi maanta ku faanaya? Ilaahay baan isku dhaariyey. Wuxuu leeyahay maanta doorashadayna dib baan u dhigayaa, taana waan soo horraysiinayaa. Dee kaa yeeli maayee, bannaanka kaale, waan kula tartamayaa, kaale bannaanka kaalan ku leeyahay. Kolba ciyaal yarar ha soo dirin oo qabiil ha ku kaxaysanin. Qabiil waa laga baxayaa. Dhallinyartaa halkaa Axmed Khaliif ka mid yahay ee dhan soo saarno inankaa Burco ka yimi ayaan dalkan u dhiibinaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, oo aqoon leh. Maanta dalkayna mushkilad aan Muuse Biixi ma taalo, walaalayaal. Waa inaynu u midownaa, waanu ina qaybin, waanu ina qaybin, walaalayaal. Bal walaalayaal, damiirkiisaan idiin sheegayaaye, ninka inan kale yidhaaho wasiirka arrimaha dibadda ku xija Liibaan la yidhaha, Liibaan oo Qaahiro u jooga safar uu isku soo xiya Masar iyo Somaliland ayuu beddelay. Lamuu sugin xitaa intuu safar ka imanaya. Isla maantana Liibaan oo dhowaan soo wareejinaya, soo dhoweeyey wasiir khaarijiya ka yimi Etoobiya, maalin labaad uu haddana beddelay. Muu odhan hortaba ninkaasi xishoodu ha dhammaysto wasiirkaa ula socdo. Maantana Maraykanku sheegaya wadku oo tallaabo qaadoo doonaya inay noo yimaado oo sahan u yimi ayuu bamshal inagu dhufo yidhi ururaan furaya bahashuus xeer aniga wakaasaa igu dafiro. Bishii Abril waan u tegey. Waxaan soo wada Baashe iyo Maxamed Jaamac iyo Bilaaki iyo kan tuugana yidha Cabdiraxmaan Dheere iyo war waxa jooji baan ku yidhi, haddii kale dalka khalkhal buu gelaya. Wuxuu igu yidhi waa qarandumis, ma soo dhaafsay halkaas buu igu yidhi. Halkaasuu igu sheegay. Wuxuu igu yidhi, Faysalo, baalka adaa laguu sameeyey, hadday kugu ekaan lahayn waxba may ahaateene, anna way i taabanayaa, dalkana khatar buu gelinayaa. Halkaasaan ku dambeeya yidhi. Markii aanu ka helnay shirgudoonkii ayuu haddana soo dhaqdhaqaajiyey oo guurta keenay. Rag baan u diray, war maxaa dhacay baan idhi. Ma seexiyo, waa qarindamisa doorashadu. Gaaladii baa u timi, adduunkii baa u yimi. Wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray ninka ka soo hor jeeda kordhiska, maanta anna kordhis lama rabo, waan doorashadii waan qabanayaa buu yidhi. Tii baanu ku hawlgallay, lacagtii harsane baan doonnay. Wasiirka maaliyadaa yidhi lacagta maanta waxay naga hor joogsan karaa kara doorashada waa kharashka, kharash inoo kharashkii baan dibad ka doonnay, waa lanoo soo ballan qaaday. Way u yimaadeen bisha 31-keedii, kowdeedii. Wuxuu yidhi waan qabanayaa doorashada, xeerkaasna soconi maaya buu yidhi. Ninkaanu saa ku ogeyn ayaa rag aan ognahay oo iska daa inay xusbi furtaan urure aan biibito furan karin, biibito biibito ayaa yidhi axsaabaan furanayna. Markaa muxuu u jeedaa? Inuu sidii tii horoo kale anna xabaasha i mariyo, Cirana xabaasha mariyo, laba biibite oo leh uu la tartamo. Annagaad nala tartamaysaa, wallaahi macawakaas annagaad nala tartamaysa. Doorasha hadday dhici weydo madaxweyne ku aqbali mayno, ma ogolaanaya madaxweynetu. Bisha Noofembar hadday doorasha dhici weyda, Maxamed Muuse Biixiow, annagu raggad qaaxa kaga soo adkaatay ma nihin, ma nihin.
Ka daa reeraha qabyaaladda, ka daa qabyaaladda, ka daa dalka. Dalku wuxuu u baaba'ay oo u dhintay inuu xor noqdo, uu hore u maro, uu biyo helo. Dhallinyarteena boqolkiiba waa 75. Idinkaa ku socdaa, idinku ku socdaa xuquuqdiina iyo nasi wuxuu ku socdaa mustaqbalkiisa. Ka kaca, yaanu qabyaaladiina dhex dhegine. Waxaan sheegaynaa annagu, walaalayaal, haddii la yidhaa Soomaaliya la hadli mayno. Muuse waxaa ka suurto gashay inuu halkaa inoogu keeno, u soo ballan qaada Farmaajo ayaa ka suurto gashay. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waar maxaad iskaga celin weyday ninka Oromada ah? Waan ka baqay buu yidhi. Oo haddaan annaga noo xiliya weyntaa lagu yidhi bowta. Ilahay baan ku dhaariyey. La hadli mayno. Waanu ka adkaanay Maxamed Siyaad Barre iyo faqashtiisii. Halkaasna dawladdii ma jirto. Adduunkaan la macaamilinaa. Maraykanka adduunkaa maanta nala jooga ayaa waxay inoogu imanayaan haddii ala yidhaha markaan doorashadana beddello ee Muuse aan ka furfurno dalka. Mushkiladda maanta dalku waa Muuse. Waa idinku celinayaa. Halkii waxaan joogaa, halkii Cigaal baan joogaa, halkii Xaaji Ibraahim baan joogaa, Sheekh Ibraahim, halkii waxaan joogaa Xaaji Cabdiwaraabe adeerkay. Mushkilad wuxuu yidhi Muuse, wuxuu yidhi Xaaji Cabdow waayeel baan noqday. Wuxuu yidhi waayeel noqoni maysid. Qofku 20 jir wuxuu ku yahay ayuu 70 jir ku noqdaa buu yidhi. Ma waayeoni maya waaye. Afar inanoo soo bixi lahaa oo Ibraahim ka mid yahay ayuu xidhay oo yidhi saad iska sharaxaysaan xusbiga Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha ka yahay. Maalintaa waa la ii yimi, waxaad tidhahaa no, adna madaxweyne ii matid, adaa ii diiday dadkii ehelkaaga ahaa. Waan diiday. Intaa isagaan ka ilaaliyay dalka. Caaraan ugu tegey, wuxuu igula hadlayey ma sheegiyo, oo mulis baan ahay. Haddaba waxaad yeelaysaa sidii kii aan soo saaree Cali Qarnina malabka cuniyey, malab cuni mayside. Dalkan waa tashanaya insha Allahu tacaala, waa la tashanayaa. Reer Soomaaliya way tashanayaan. Doorashadu ha dhacdan leenaho, distoorkaa la ilaaliyo, distoorkaa la ilaaliyo, distoorkaa la ilaaliyo aan leenahay. Maanta haddaynu jabno ma ka midno, guurti ma haysanno, culummo ma haysanno. Kuradii aan soo ururinay waa kaa durba xumeeyey ee dhallinyarta aan keennay, waa kaa xumeeye durba, waa kaa yarkii guuyi oo Ayuub muxuu ahaa Maxamed Xasan wuu soo eriyey. Ayuub oo dhan baa yimi aan kuu ducaynayay amarada nasaar. Waar Kaltuun baa ooyeysa baan idhi oo yidhaheen dadku war mamarwadiini buu ka oohiyey madaxweynihii. Hadduu Ayuubna ooyo soo ceeboobi mayno. Waan sharaxay wuxuu samaynaya, waa aragteen. Waxaan u sheegaya haddaba kuwa xildhibaanada ah, Muuse wuu tegayoo doorasha way dhacaysaa biidnillaahi kariim, waananu beddelinaa. Waxaan idiin sheegayaa idinkuna baasha saxeexdeen ee idinka wada seexnay ee distoorku sheegiyo uu sheegaya hadduu qofku la soo doortay shuruudaha lagu soo doortay jebiyo, kaasaan idinku qaadinoo cadaalad ba imaanayso. Intiinaba waa beddelinaa insha Allahu tacaala, ballantaasaan idinku qaaday. Haddaba waxa weeye annagu waxaan idiin samaynaa haddaa le ciidamo. Waddankeena waa waddan ballaadhan, wuxuu leeyahay 850 wuxuu leeyahay bad ah kilomitar. Ciidamadeena uu noqon maayaan gas kaadhise, navy baan samaynaa. Somaliland navy baan samaynaa insha Allahu tacaala. 10,000 baan samaynaa insha Allahu tacaala, iyo 30 infantry aan samaynaa. 40,000 oo reer Somaliland oo ciidamo leh oo lacag fiican qaata oo equipment fiican leh qarab ayaan samaynaa si aan laynoo soo hawaysan insha Allahu tacaala. Walaalay, waxaanu samayn waanu kala saaraynaa. Ma jiriso mayor dambe oo u diidi doono wasiire daakhiliya inuu shir qabsadaan deegaanka, ma jiraya. Waxaanu jeedaynaa maxkamad saroo ka xor ah oo cadaalad ku shaqaysa iyo baarlamaan isku kalsoon ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Distoorkana waan furinaa insha Allah. Waxaanu ka eeginaa wixii naga xumaadoo dhan baan eeginaa.
Si aynu u kabno ayaan doonaya oo meelaha daldaloolka ah aan ka buuxinaan doonaynaa. Dowlad waxaan laba kacnayn baan samaynaynaa, Somaliland refreshment baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Dadkayga waan midaynaynaa, qabiilka waan ka saaraynaa, waxaan ku soconaynaa sharci, sharci, sharcigaan ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Waa inoo insha Allah. Waxaanu sheegayaa wadkana, wadka waxaan kugu sheegayaa maan fadhiisanaye, guddoomiyana waanu musharax baan u ahay guddoomiyaha xusbiga haddii la yidhaaho, madaxweynahana waanu sharaxayaa insha Allahu tacaala ilaa aan idinka xoreeyo, ilaa aan Somaliland cagaha u taago. Waxaan u imi inaan Somaliland cagaha u taago, inaan daara ka dhisto, inaan dhulka boobo, inaan qabyaalo geeyo, inaan cunfi ka shaqeeyo uma iman. Intuba madaxtooyadii fadhida intaas intaa madaxtooyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.